Siyaasiyiinta ku nool magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa burbur ku tilmaamay shirka Muqdisho ay hogaamiyaasha ka yihiin dowladda dhexe. Wariyahana Khadra Waabari Ciise ayaa inoo eegi doontaa faahfaahinta warkaasi.
Dhowaanahan waxaa magaalada Muqdisho ka socday shir ay wada yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan oo loogu magac daray shirka gaarka ah ee lagu xalinayo khilaafaadka doorashada 2016-ka. Shirkan ayaa daba socday shirkii natiijo la'aanta kusoo dhammaaday ee lagu soo qabtay magaalada Kismaayo bishan January gudaheeda. Shirkan waxaa kasoo qayb galay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Shirkan waxaa kasoo qayb galay safiirada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya oo hormuudka u yahay ergeyga cusub ee xoghayaha Qaramada Midoobay usoo magacowday Soomaaliya, Master Michael Keating. Haddaba shacabka ku nool magaalada Qardho, gaar ahaan kuwa siyaasadda dalka sida dhow uga warhaya, ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay shirka madaxda dalka iyo kuwa maamul goboleedyada uga socda gudaha magaalada Muqdisho.
Arrimaha ku saabsan wadatashiga qaabka doorasho dalka uga dhaceyso, haddaanu Puntland nahay, go'aankayaga horey baanu u gaarnay, annagoo gobollada min 106 gobol min 100 ku shirnay inaanu degaan qaadanay, taas oo madaxweynaha Puntlandina shirkii wadatashiga Xamar iyo kii Kismaayaba uu geeyey. Mar haddii dowladda federaalka ay gaari weyday in one man one vote muddadii ay joogtay ay gaari weyday, ay ahaydna inay gaarto, annagu degaan baanu dooranay in wax lagu qaybiyo.
Wixii madaxweynehayagana waxaan kula talinaa wixii qaran Soomaaliyeed ku yagleelmayo qaado. Siyaasiyiinta kaa daba hadlaysa oo kursidoonka maalinadu waa maqlayay nin wasiiroo hadlaya oo shaqadii laga qaaday. Haddii shaqada laga qaaday madaxweynaha, anagu isaga waxba uma dirsan baa dee, anugu madaxweynaha waxma dirsan. Anagu madaxweynahayagu wixii qaranka Soomaaliya lagu dhisaayo, ra-iisul wasaare qaran buu ahaa, wixii uu maslaxad dalka u moodo waa soo qaadi karaa, annagaana ku garab taagan.
Mana ahayn maanta in lagu warwareego 4.5 iyo meelo hoose. Waxay maanta in loo dhaqaaqo one man one vote. Hadday suuro geli weyday, horey baa looga hadlay 4.5 in laga tago. Waxay ummaddu badida jeceshahay oo aan Puntland iyo Jubbaland kaliya ahayn, xataa Banaadir ay jeceshahay in deegaan wax lagu qaybsado. Waxaad moodaa xoogaa in dadka ra'yigiisa qaar la qarinayo, qaarna si qabiil loo sheegayo, leeyahay Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland, yani clan wise in laga dhigaayo. Mana fiicna dowladdu inay sidaa ka dhigto.
Laakiin dadka shacabku waxaad moodaa inay maanta bisayl badan ka heleen dhibaatooyinkii badnaa ee lagaga soo gudbay habkii wax ku qaybsiga 4.5-ka oo ahaa hab qabiil qaawan. Ummadda Soomaaliyeed waa dad isku mid ah, waa dad isku jinsiya, waa dad isku cabir ah. Cid kala qoqobi karta oo kala saari kartaa ma jirto. Waa noo muuqatay dadku meel ma wada tegi karo. Intii waagii hore go'aamisay waxay ula muuqatay xal, wayna caddeeyeen inaanay xaq ahayn. Waxaa qurux badan oo qiimo badan in la qiimeeyo shaqsiga bini aadamka ah oo Soomaaliyeed oo xaqa u leh inuu aayihiisa wax ku yeesho.
Aragtida siyaasiyiinta maanta la hadlay TV-ga Kalsan ayaa kusoo aadaysa xilli shirka magaalada Muqdisho madaxda dalka iyo kuwa maamul goboleedyada uga socda uu u muuqdo mid gabi ka laalaada. Waxaa adag sidii loo wada gaari lahaa mowqif ay ku midaysan yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inta ugu weyn waa nidaamka 4.5 oo dowladda dhexe ee si weyn u taageersan tahay. Lama oga xalka dhabta ah sida uu noqon doono. Khadra Waaberi Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.